Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa maanta bayaan soo saaray ay kaga hadlayso xaaladda guud oo ku jiro dalkan Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto muddada la kororsaday ee doorashada. ONLF ayaa ka biyo diiday, waxaana bayaankani akhrinaya afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge.
Bismillaah, waxaan jeclahay saxaafadda maanta inaan la wadaago laba qodob oo muhiim ah. Mid weeye war saxaafadeedka maanta JWXO soo saartay oo ay kaga hadashay xaaladan ay maraysa Etoobiya maanta, oo ah marxalad kala guura, marxalad xasaasi ah, marxalad mudan in laga hadlo. Sidaa daraaddeed JWXO waxay tihi waxaanu aad uga walacsannahay kordhinta la kordhistay ee golaha federationka uu kordhiyey xilliga doorashada iyo xilliga idanka la siiyey ama mandate-ka la siiyey dowladda maanta jirta oo golaha federationka uu kordhiyey, taasoo ah gole hal xisbi xubnihiisu ka kooban yihiin. Waxaa jirta dalka inuu ka jiray cudurka coronaviruska oo adduunka o dhan saameeyey, dhibaato ku ahaa. Gar bay ahayd in xaalad degdega la geliyo, gar bay ahayd in dowladda lagala shaqeeyo ama lagu raaco ama lagala midoobo sida loo waajahayo waxa loogu yeedho coronaviruska. Ha yeeshee kaasi JWXO waxay ka walacsanayd ama waxay dhanka kala diidanayd oo khalad u aragtaa in loo isticmaalo in ururada qaar uu dabar ku noqdo coronavirusku, qaarna uu u noqdo fursad ay iyagu maxay ku ballaadhiyaan howlgalkooda siyaasiga ah. Marka qaar xisbiyada siyaasiga inuu qaarna dabro, qaarna inuu dabar ku xidho, qaarna inuu fursad siiyo, inayna daw ahayn. Go'aamadan oo kale waxaa ka dhalan kara deganaansho la'aan iyo muxuu ahaayey dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin bulsheed oo dhammaan ummadaha kala duwan saameeya. Sidaa daraaddeed waxa ay JWXO u aragtaa xal in lagaga gudbo si wada tashi midaysan iyo ka qayb qaadasho midaysana oo raalli laga wada yahay xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladduba, in kulan la isugu yimaado oo go'aan wada jira marxaladan kala guurka ee la doonaya in dimuqraadiyad loo gudbo, ee la doonaya ummaduhu inay door yeeshaan, ee la doonaya xisbiyadu inay door yeeshaan, in dowladda iyo xisbiyadaasi ka wada shaqeeyaan sidii si nabadgelyo ah oo lagu midaysan yahay oo laysku afgartay loogu gudbi lahaa marxaladan doorasho xilaa laga gaaro doorasho si dabiici ah ku timaado oo dimuqraadi ah. Habkan go'aan qaadashada halka dhinaca wuxuu keeni karaa gobollo badan baan deganaansho ka jirin, maamul dowlad jileec badan baa jira, waxaa jira goldololooyin marxaladda kala guurka ah ka dhashay inay sii kordhiso marka kala daadsanida dowladeeda jirta iyo deganaansho la'aan inay abuurto xag dhaqaale iyo xag bulsheedba, iyadoo u dheer yahay cudurkii. Taana waxa ka dhalanaya cidna dani uguma jirto, dowlad iyo shacab iyo xisbiyo siyaasi ah midna. Sidaa daraaddeed JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa in xisbiyada mucaaradka ah ee saamaynta leh iyo xisbiga talada haya iyo xukuumadduba la isugu yimaado kulan lagaga wada tashado in si wada jira looga qayb qaato habka iyo hanaanka marxaladdan looga gudbaayo.
Dhanka kale, afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, ayaa sidoo kale ka hadlay warmutiyeed ay soo saareen guddiga xalinta kala aragtiduwanaanshaha hoggaanka sare ururka. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaana si faham buuxa ah uga warbixiyey warmutiyeedkaasi.
Qodobka labaad in la wadaagay waxaa weeye maanta JWXO waxaa kaloo u suura galay is-afgaranwaagii ururka ku dhex jiray muddooyinka dambe ama madmadowga xubnaha ururka ama dadka qaar ay dareensanaayeen, ma ahayn sida loo ekeysiinaya meelaha la gaadhsiinayo, sidii saxaafadda laga sheegayba inuu si guula ku soo dhammaaday wadaxaajoodka arrintaa ku saabsanaa, sida ururnimada ah iyo hanaanka ururnimada ah iyo anshaxa ururnimada ku socday, wadatashiga muxuu ahaaye ku salaysnaa go'aamo qiimo leh iyo isfahan qiimo leh iyo geedi tallaabaqaad mid ah iyo horu socod mid ah ayaa laga gaadhay. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed, taageerayaasha JWXO, xubnaha JWXO, kaadirka JWXO iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada JWXO waxaan ugu bishaaraynaynaa arrintaas inay guul ku dhammaatay iyana oo ay Maanta howlihii jabhadda sidii JWXO lagu yiqiinay, maxaa yeelay JWXO waxay ku aasaasantay midnimo, waxay ku howlgashay midnimo, waxay ku guulaysatay midnimo, waxay go'aan ku gaadhaa midnimo, waxay ku guulaysan doontaa midnimo, waxay ku salaysan tahay midnimo, waxay u dagaalamaysay midnimo, waxay u jeedaa midnimo. Dadka Soomaaliyeed in la mideeyo, kaadirkeeda mideysnaado, xubnaheedu mideysnaadaan, aragtidoodu mideysnaato, waxqabadkoodu mideysnaato, hadafkoodu mideysnaato. Sidaa daraaddeed midnimo iyo JWXO lama kala dhambali karo. In badan baanaan sheegnay, xaqiiqaduna sidaa weeye. Guusha kalena waa idinla wadaagaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda JWXO iyo saxaafadda madaxa bannaan dhammaantiin waan salaamayaa. Labada fariinood baan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa si guul iyo gobonnimo ah ku soo dhammaaday kala aragtiduwanaansho u dhexeeya hoggaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa maanta bayaan soo saaray ay kaga hadlayso xaaladda guud oo ku jiro dalkan Itoobiya iyo weliba sidoo kaleeto muddada la kororsaday ee doorashada. ONLF ayaa ka biyo diiday, waxaana bayaankani akhrinaya afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge.
Bismillaah, waxaan jeclahay saxaafadda maanta inaan la wadaago laba qodob oo muhiim ah. Mid weeye war saxaafadeedka maanta JWXO soo saartay oo ay kaga hadashay xaaladan ay maraysa Etoobiya maanta, oo ah marxalad kala guura, marxalad xasaasi ah, marxalad mudan in laga hadlo. Sidaa daraaddeed JWXO waxay tihi waxaanu aad uga walacsannahay kordhinta la kordhistay ee golaha federationka uu kordhiyey xilliga doorashada iyo xilliga idanka la siiyey ama mandate-ka la siiyey dowladda maanta jirta oo golaha federationka uu kordhiyey, taasoo ah gole hal xisbi xubnihiisu ka kooban yihiin. Waxaa jirta dalka inuu ka jiray cudurka coronaviruska oo adduunka o dhan saameeyey, dhibaato ku ahaa. Gar bay ahayd in xaalad degdega la geliyo, gar bay ahayd in dowladda lagala shaqeeyo ama lagu raaco ama lagala midoobo sida loo waajahayo waxa loogu yeedho coronaviruska. Ha yeeshee kaasi JWXO waxay ka walacsanayd ama waxay dhanka kala diidanayd oo khalad u aragtaa in loo isticmaalo in ururada qaar uu dabar ku noqdo coronavirusku, qaarna uu u noqdo fursad ay iyagu maxay ku ballaadhiyaan howlgalkooda siyaasiga ah. Marka qaar xisbiyada siyaasiga inuu qaarna dabro, qaarna inuu dabar ku xidho, qaarna inuu fursad siiyo inayna daw ahayn. Go'aamadan oo kale waxaa ka dhalan kara deganaansho la'aan iyo muxuu ahaayey dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin bulsheed oo dhammaan ummadaha kala duwan saameeya. Sidaa daraaddeed waxa ay JWXO u aragtaa xal in lagaga gudbo si wada tashi midaysan iyo ka qayb qaadasho midaysana oo raalli laga wada yahay xisbiyada mucaaradka ah iyo dowladduba, in kulan la isugu yimaado oo go'aan wada jira marxaladan kala guurka ee la doonaya in dimuqraadiyad loo gudbo, ee la doonaya ummaduhu inay door yeeshaan, ee la doonaya xisbiyadu inay door yeeshaan, in dowladda iyo xisbiyadaasi ka wada shaqeeyaan sidii si nabadgelyo ah oo lagu midaysan yahay oo laysku afgartay loogu gudbi lahaa marxaladan doorasho ilaa laga gaaro doorasho si dabiici ah ku timaado oo dimuqraadi ah. Habkan go'aan qaadashada halka dhinaca wuxuu keeni karaa gobollo badan baan deganaansho ka jirin, maamul dowlad jileec badan baa jira, waxaa jira goldololooyin marxaladda kala guurka ah ka dhashay inay sii kordhiso marka kala daadsanida dowladeeda jirta iyo deganaansho la'aan inay abuurto xag dhaqaale iyo xag bulsheedba, iyadoo u dheer yahay cudurkii. Taana waxa ka dhalanaya cidna dani uguma jirto, dowlad iyo shacab iyo xisbiyo siyaasi ah midna. Sidaa daraaddeed JWXO waxay mar kale ku baaqaysaa in xisbiyada mucaaradka ah ee saamaynta leh iyo xisbiga talada haya iyo xukuumadduba la isugu yimaado kulan lagaga wada tashado in si wada jira looga qayb qaato habka iyo hanaanka marxaladdan looga gudbaayo.
Dhanka kale, afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, ayaa sidoo kale ka hadlay warmurtiyeed ay soo saareen guddiga xalinta kala aragtiduwanaanshaha hoggaanka sare ururka. Afhayeenka ayaa ku nuuxnuuxsaday islamarkaana si faham buuxa ah uga warbixiyey warmurtiyeedkaasi.
Qodobka labaad in la wadaagay waxaa weeye, maanta JWXO waxaa kaloo u suura galay is-afgaranwaagii ururka ku dhex jiray Muddooyinka dambe ama madmadowga xubnaha ururka ama dadka qaar ay dareensanaayeen ma ahayn sida loo ekeysiinaya meelaha la gaadhsiinayo. Sidii saxaafadda laga sheegayba inuu si guula ku soo dhammaaday wadaxaajoodka arrintaa ku saabsanaa, sida ururnimada ah iyo hanaanka ururnimada iyo anshaxa ururnimada ku socday, wadatashiga muxuu ahaayey ku salaysnaa, go'aamo qiimo leh iyo isfahan qiimo leh iyo geedi tallaabaqaad mid ah iyo horu socod mid ah ayaa laga gaadhay. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed, taageerayaasha JWXO, xubnaha JWXO, kaadirka JWXO iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo saaxiibada JWXO waxaan ugu bishaaraynaynaa arrintaas inay guul ku dhammaatay iyana, oo ay maanta howlihii jabhadda sidii JWXO lagu yiqiinay. Maxaa yeelay JWXO waxay ku aasaasantay midnimo, waxay ku howlgashay midnimo, waxay ku guulaysatay midnimo, waxay go'aan ku gaadhaa midnimo, waxay ku guulaysan doontaa midnimo, waxay ku salaysan tahay midnimo, waxay u dagaalamaysay midnimo, waxay u jeedaa midnimo. Dadka Soomaaliyeed in la mideeyo, kaadirkeeda mideysnaado, xubnaheedu mideysnaadaan, aragtidoodu mideysnaato, waxqabadkoodu mideysnaato, hadafkoodu mideysnaato. Sidaa daraaddeed midnimo iyo JWXO lama kala dhambali karo. In badan baanaan sheegnay, xaqiiqaduna sidaa weeye. Guushaa kalena waa idinla wadaagaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda JWXO iyo saxaafadda madaxa bannaan dhammaantiin waan salaamayaa. Labada fariinood baan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa si guul iyo gobonnimo ah ku soo dhammaaday kala aragtiduwanaansho u dhexeeya hoggaanka sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.